Bisniska nuur male, ganacsiga biyo cawaal male, beesada sariif male, baaqi soo celin male.
Shabakadda Aljaziira marka waxay leedahay, iyada oo la eegayo in tirada dadka Soomaaliyeed ee haatan lagu qiyaaso ku dhowaad 20 milyan, waxaa la filayaa in marka lasoo saaro shidaalkan Soomaaliya ay ka mid noqon doonto dadka ugu hodansan caalamka.
Inta aad nooleed ma islahayd warkaana maqli doontaa? 10-ka dal ee ugu qanisan dunida, ugu taajirsan, waxaa ka mid ah Soomaaliya. Weligaa ma islahayd hadalkaasa maqli doontaa? Abuu haddaan nooshahay uu hadalkaas soo gaarayo, nasiibaa leedahay. War warkaana idin fasiro. Waxbaa soo kordhay. Markabkii isaga ahaay ee aaweysaneen ee duurka ku jiray, badda kale aan raadinayna, waxbuu soo ogaaday. Horta waryaa idigu daalin, halkaa idin fasiraya oo ay soo qoreen kuwaana soo qoray. Kuwaan waxaa laga leeyahay Turkiga. Soomaaliya ayaa waxay ku biirtay masraxa adduunka. Soomaaliya waxay ku biirtay stageka adduunka lagu leeyahay, meesha loo yaqaano energy rush, meesha lagu kala ordi doono. Yani waxay ka hadlayaan kheyraadka badda Soomaaliya laga helay, meesha lagu kala ordi doono. Ogow, waagii Sacuudi Arabia, Sacuudiga markii laga helay kheyraadka, waa tii caalamka oo dhan uu ku kala orday. America waa taas meesha ay dhex fadhiso. Sidoo kale Carabta, dalalkan faraha badan, Soomaaliya waa ku biirtay. Allahu akbarta soo qora caawa, Allahu akbar. Soomaaliya waxay ka mid noqotay wadamada lagu ordo energy rushka loo yaqaano, kadib markii markabkii isaga ahaa ee loo yaqaano Oruc Reis uu sameeyey sahmin. Yani ani horta ani dhowr jeer idin sheegay, wax Soomaaliya laga sahminaya ma jirto. Waa la og yahay meesha uu ka buuxo baalka markabka. Marka qayb yar uu soo fiiriyey, qayb yar waxay u dhexaysaa Muqdisho iyo waxay u dhexaysaa Hobyo. Dhegeysta, halahaas yarka ma aha weliba intaas dhan weli ma baareen. Meel yaree soo baareen keliya oo block yar ah ayay baareen. Waxaa la soo ogaaday blockgaas inay ku jiraan wax maskaxdaada ay qaadi weynayso, yacni kheyraadka natural gaska wax laga hadlaya, gaaska dabiiciga ah ee meeshaas ku jiro iyo crude oil. Tiq waay. Markabkii intuu yaabay a Erdogan la wacay. Erdogano, war bismillahi raxmaan raxiim, dhiga ummaddan maxaa baahida iyo gaajida ku jirto? Waa dadka ugu qanisan dunida. Soomaaliya, Allahu akbar, gacma isqabsano. Markabkii Turkiga yaaban. Markabkii Turkiga halihii yareed uu soo baaray wuxuu soo ogaaday. So ereygaas fiiri, ereygan massive mujeda, ereygan ila fiiri, ereygaas massive capital letter in laga dhigi mujeda. Xarfaha markii la weyneeyo, yani emphasis waay, waa la xoojinayaa. Massive aa laga wadaa, macnaha massive. Waxaa laga rabaa codka ina weynaysidaa laga rabaa, yani wax badan a ku jiro. Hadda fiiri, wax badan haddaa ku dhaho iyo wax badan ma kala aho. Wax badan markaa ku dhaha wax laga yaabo waay, macnaha saasaa laga wadaa. Waxaa isku daya inay Ingiriiska idin fasiro. Marka natural gaska dabiiciga ah, kheyraadka dabiiciga ee Soomaaliya ku jiro waa massive, madaxaada qaadi weynaayo. Blockska inta yar lasoo baaray. Qoraalku wuxuu kusoo gabagabeynaya oo uu leeyahay Soomaaliya oo dhan haddii la baaro, waxay nagu tilmaameen, ereygaas fiiri, waxay nagu tilmaameen walaalahood. Turkiga wuxuu nagu tilmaamay walaalahooda Geeska Afrika, dalka Geeska Afrika ee walaalahooda. Waxaa ka mid noqon doonaa 10-ka dal ee ugu soo wax yani wax soo saarka xagga shidaalka ama kheyraadka dabiiciga, natural gas iyo sidoo kale crude oil ee badaha ku jiro. Dalalka 10-ka dal ee ugu qanisan, 10-ka dal ee ugu qanisan waay, waa taqaaniin: Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Iiraan, Maraykan, Ruush, Ingiriis iyo Faransiis iyo war waxaana u tahriiboosin, aad tahluukada u maroosin oo kii Libiya dadku ku qabsanaya magafihii silaca u maraysa, anigaa ka taajirsan. Almuhim, Allahu akbarta caawa ha seexanina. Haddaa seexatid adigoona warkaan daawanin ama akhrinin, dulli baa tahay. Fanqalkaas maxaa dhahnaa? Cadowga ha jabo, Oroma ha jabto, Abiy ha jabo. Baddaas usoo fakeraa ka war, baddaas oo massive ee waxaas ka buuxaan uu usoo fakeraa. Waxay isku dayeen in TikTokayga la xiro si waxaanoo dhan informationada o dhan aan loo ogaanin, khayraadka baddan ku jiro waxaas o dhan aan loo ogaanin. Waa guulaysanay. Allah akbaraa idin leeyahay. Soomaaliya ha kacdo. Ogaada, waxaana hadda kadib ereygan yuusan kaa fakanin. Energy rushaan nahay, meelaha lagu soo kala ordaayo ayaa ka mid nahay. Marka heerkaasay maraysaa. Soomaaliya waa guulaysatay, waa israacnay, waa taajirnay. Saaxib, kusii tasho sida Soomaali ku aadi lahayd, kusii tasho meesha.
Markabkii shidaalka oo soo saaray natiijo la yaab leh. Soomaaliya oo ka mid noqonaysa 10-ka dal ee ugu qanisan dunida. Macluumaadkii ugu dambeeyey ee laga helay baarista markabka uu sameeyey, cadadda lacagta uu helayo qof kasta oo Soomaaliya oo hadda lasii xisaabiyey, iyo xogihii ugu dambeeyey wargeys laga leeyahay Turkiga oo xog ka qoray laba xirmo oo badda hoosteeda ah.
Oo baaris uu ka sameeyey markabka iyo wixii uu ka arkay. Aan ku horeyno markabkii baarayay shidaalka Soomaaliya ee Turkiga laga lahaa ee laga soo diray dalka Turkiga, laguna magacaabo Oruc Reis, ayaa waxa uu baaristii uu ka sameeyey qeybo ka mid ah biyaha Soomaaliya ama badda hoosteeda. Waxa uu helay laba ka mid ah xirmooyinka gaaska dabiiciga ah, taasi oo lagu sheegay in haddii loo iibgeeyo suuqa tamarta dunida ay Soomaaliya qeyb ka noqon doonto wadamada ugu qanisan dunida. Waxaana Soomaaliya lagu sheegay in ay qeyb markan ka noqon karto ilaa 10-ka dal ee ugu taajirsan ama ugu qanisan dunida. Markabkan oo laga leeyahay dalka Turkiga ayaa baaristan uu ka sameeyey qeybo ka mid ah bartamaha Soomaaliya ama gobolada dhaca bartamaha Soomaaliya, oo muddooyinkii lasoo dhaafay iyo maalmihii ugu dambeeyaba uu baarista ka waday, ayaa la ogaaday in natiijada kasoo baxday ay tahay mid farxad u ah qof walba oo Soomaaliyeed oo filayay ama sugayay natiijadan. Soomaaliya ayaa lagu wadaa in ay ku biirto suuqa tamarta dunida ama saaxadda tamarta dunida, oo wadamo waaweyn shidaalka, gaaska iyo waxyaabo kale oo tamarta la xiriira ay u iibgeeyaan. Waxaana Turkigu uu Soomaaliya ka saaciiday sidii loo soo saari lahaa. Markabkii laga soo diray Turkiga ee Oruc Reis ayaa waxa uu baaritaankii hordhacay uu ku sameeyey sagxadda badda hoosteeda ee xirmooyinkii 152 iyo 153 lagu ogaaday in uu jiro kayd gaas dabiici ah oo halkaasi yaala. Haddii loo iibgeeyo suuqa caalamiga ee tamartana, Soomaaliya ay qeyb ka noqon doonto wadamada ugu sarreeya ama 10-ka dal ee ugu qanisan dunida, suuqooduna uu yahay mid aada u sarreeya. Waxaa sidoo kale waddankan dhaca Bariga Africa ee Soomaaliya oo aan ka hadleyno, wargees laga leeyahay Turkigana xogta uu ka qoray ay ku saabsan tahay in markabka shidaalka baaraya haddii uu si rasmiya u howlgalo uuna u bilaabo shaqada soo saarista shidaalka, Soomaaliya iyo qof kasta oo Soomaaliyaba waxa uu noqon doonaa mid ka mid ah dadka ugu qanisan dunida. Dowladda Soomaaliyana waxa ay qaadi doontaa dhabo ay hore u qaadeen sagaal wadan oo ka horreeyey, waxaana ay qeyb ka noqon doontaa 10-ka dal ee ugu qanisan dunida marka la eego qiimeynta ay sameeyey ama uu sameeyey wargeeskan kasoo baxa dalka Turkiga. Sheekadan waxaa qoray wargeys lagu magacaabo Turkish Century, waxaana uu ka faaloodaa arrimaha la xiriira dhaqaalaha, amniga iyo sidoo kale siyaasadda Turkiga iyo dalalka ay xiriirka leeyihiin. Wargeyskan ayaa xogtan hordhacdaha baahiyey, waxaana uu sheegay in Soomaaliya ay qeyb ka noqon doonto wadamada ugu sarreeya ee dhanka dhaqaalaha. Qof kasta oo Soomaaliya ayaana warkan haddii la qodo ama lasoo saaro shidaalkaasi ama gaaskaasi dabiiciga ah, waxa uu u noqon doontaa bishaaro wanaagsan, iyada oo Soomaaliya oo dhan iyo shacabka Soomaaliyeedba ay qaadi doonaan waddo hore ay u qaadeen wadamo dadkoodu ay hadda yihiin qani. Dalalka ugu qanisan dunida ee 10-ka ah ayay Soomaaliya ku biiri doontaa marka si rasmiya gaaskan dabiiciga ah ee laba xirmo ka mid a xirmooyinka laga helay hal goob lasoo bixiyo oo banaanka la keeno. Sanadaha soo aadan Soomaaliya waxay leedahay filasho fog oo ku aadan markabkii baaraya shidaalka iyo qodista bilaaban karta, waxaana natiijo lagu farxo oo hordhaca durba laga helay markabkii shidaalka qodayay ee baarista waday muddooyinkii ugu dambeeyey. Deegaanada maamulka Galmudug ayaana laga helay laba goob ama laba xirmo oo kale ah xirmooyinka 152 iyo 153 oo shidaal ama gaas dabiici ah uu ku jiro, iyada oo ay noqonayaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed kuwo qani ah marka la gaaro natiijada suuqa caalamiga ah ee tamarta dunida markii la geeyo gaaskan dabiiciga ah xirmooyinka ku jira gudaha dalkana marka laga soo saaro.
Warbaahinta waddanka Turkiga ayaa aad u hadalhaya macluumaad xasaasi ah oo daha ka qaadaya baaritaanada hordhaca ah uu sameeyey markabka Oruc Reis oo ku howlan baarista saliidda qayriin ee dhex hagaagta biyaha Soomaaliya. Badweynta Hindiya ayuu ka baarayaa tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkan kaydka gaaska dabiiciga ah iyo saliidda dhex hagaagta halkaasi, waxaana faallooyinka warbaahinta gudaha dalka Turkiga lagu baahinayo ay durbadiiba shaaca ka qaadayaan in la helay kayd gaas oo dabiici ah oo tirabeel ah, iyaga oo xogaha ku daraya intaasi in Soomaaliya sannadaha soo aadan ay ka mid noqon karto 10-ka dal ee ugu wax soo saarka badan markii la eego saliidda qayrin ee caalamka laga soo saaro. Xogahooda waxay ku xoojinayaan baaritaanada oo weli soconaya in qaar ka mid a baloogyada oo la xaqiijiyey kaydka gaaska dhex ceegaaga ay yihiin kuwo tirabeela, islamarkaana dhaqaalaha Soomaaliya aad sare ugu qaadi kara. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, macluumaadkii ugu dambeeyey ee xogaha bannaanka la keenay ee saliidda Soomaaliya laga baarayo, muddada ay qaadan karto xogtan in si rasmi ah loo soo saaro, baaritaanada hordhaca ah ee warbaahinta Turkigu ay baahinayaan.
Meel 30 kilomitir Muqdisho u jirta ayaa ceel shidaal laga helay. Koronto ayaa Muqdisho laga siin doonaa, laakiin shirkad sanadkan 2024 la aasaasay ayaa soo saarayso. Heshiisyada shidaal qodista ee mugdiga uu ku jiro. Dowladda Soomaaliya ayaa heshiis soo saarid shidaal la gashay shirkadda shidaalka ee Alkhaliij ee laga leeyahay dalka Qatar 1-dii bishan Sebtembar, munaasabad ka dhacday Dooxa, Qatar. Heshiiskan oo ah nooca wadaagga wax soo saarka ayaa shirkadda Alkhaliij u oggolaanaya howlgelinta saddex ceel shidaal oo ku yaala bariga koonfurta Soomaaliya. Ceelashan mid ka mid ah wuxuu ku yaallaa meel 30 kilomitir keliya u jirta Muqdisho, sida uu sheegay Cabdicasiis Aldaleemi, madaxa fulinta shirkadda Alkhaliij.
وقد تم التوقيع على ثلاث اتفاقيات، الحقيقة هي ثلاث مناطق، هي برية وليست بحرية، وبالتالي يعني هناك يعني الإجراءات سوف تتخذ فيها بشكل سريع.
Saddexda goobood ee shidaal qodista laga bilaabayo ayaa ah goobo 20 sano ka hor baaris lagu sameeyey, lagu ogaaday inay jirto fursad ah in shidaal ama gaas uu ku jiro.
هناك آمال كبيرة الحقيقة. المناطق منها منطقة قريبة من العاصمة مقديشو تبعد حوالي 30 كيلومتر، ولقد تم عمل مسوحات جيولوجية سابقا، وأيضا تم حفر بئر استكشافية في هذه المنطقة وأنتجت غاز، وبالتالي فالحكومة والرئيس الصومالي مهتم بهذه المنطقة نتيجة لأن إمكانيات إنتاج الغاز واستفادة منه لإنتاج الكهرباء التي تحتاجها مقديشو بقوة. يعني الآن مقديشو بالرغم أن عدد السكان أكثر من 2 مليون نسمة، إلا كمية الكهرباء المتواجدة والمتوفرة وهي غالية كمية قليلة جدا جدا، وبالتالي إمكانية أنه يمكن إنتاج الغاز على بعد 30 كيلو من مقديشو والاستفادة منه لإنتاج الكهرباء، هذا أمل كبير للحكومة وللمواطنين الصوماليين.
Nooca heshiiska oo afka qalaad lagu yidhaahdo production sharing agreement waa hab ay dowladuhu kula heshiiyaan shirkad ajnabi ah oo shidaalka soo saara, maalgeliya, qarashka ku baxaya, kadibna saami ku yeesha shidaalka la soo saarayo. Heshiiska waxaa daraf ka ah shirkad Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Galfison oo bahwadaag la ah Alkhaliij oo maalgelinta qayb ka bixinaysa. Baaris aan sameynay waxaan ku ogaanay shirkadda waxaa la diiwaan geliyey 2024, oo ah sanadkan aan ku jirno. Guddoomiyaha shirkadda wuxuu guddoomiye ka yahay mid ka mida bangiyada maxalliga ah. Taleefanada xiriirka ee ku xusan degalka shirkaddan waxaa ku qoran magaca gabar uu dhalay guddoomiyaha. Ciwaanka xafiiska shirkadda ma aha mid jira. Mas-uuliyiinta shirkaddan oo aan la xiriirnay kama jawaabin wicitaanadeenna. Arrinkan ayaa abuuraya daahfurnaan la'aan guud oo ku geedaaman howlaha shidaal baarista iyo soo saarista Soomaaliya. Heshiiskan oo xeeldheerayaashu u arkaan inuu miisaan culus ku leeyahay mustaqbalka dalka ee dhaqaale ayaysan dowladda Soomaaliya ka hadlin. Wasiirka oo baraha bulshada aad saameyn ugu lehna marna ma uusan soo hadal qaadin. Dowladda Soomaaliya iyo Qatar ayaa siyaasad ahaan isku soo dhowaanayay.
Bilooyinkii u dambeeyey, iyadoo Dooxa ay martigelisay kulamo looga arinsanayo mustaqbalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana uu dhowr jeer booqasho ku tegey.